Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 14-ka bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Talaada ah. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Falanqaynteenna maanta oo ah tabinta koobaad waxaan kaga hadli doonaa dhammaanteed dagaalka ka socda sanadkii labaad oo xiriira wadankaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, kaasoo soo bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, kadib markii ciidamada Raashiyaanka ay weerar ku qaadeen wadankaasi Ukraine, kadib markii uu sheegay inuu ku biiri doono gaashaanbuurta NATO, taasoo Raashiyaanka ay u arkeen khadaas. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Ruushka ayaa dhowaan la doortay, aqalka Kremlinka ayaa loo dhaariyey, waxa uuna bilaabayaa 5 sano oo kale oo cusub oo wadankaasi xukumi doono. Waxa uu bedelay wasiirkiisii gaashaandhigga, waa ninka isla soo qariibeen, waa ninka lagu magacaabo Shoigu, kaasoo ahaa.